Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey Allah u naxariistee halgamaa Cabdulaahi Ciise, islamarkaana lagu soo bandhigayey buug laga qoray, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxdii hore ee dalka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd aqoon-yahano, nabadoonno iyo sidoo kale haween iyo dhalinyaro. Maanta waxay ku beegan tahay 1da Luulyo, markii gobollada koonfureed ay ka xurumeen gumaystihii Talyaaniga, aynu midoobeen waqooyi iyo koonfur. Waxaana sidoo kale ay ku beegan tahay xuska Allah u naxariistee halyeygii halgamaagii weynaa Cabdulaahi Ciise. Waxaa soo qabanqaabisay barnaamijkan Cabdulaahi Ciise Foundation. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Cabdulaahi Ciise Foundation, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey munaasabadan qiimaha badan.
Waxaan joognaa Hotel Jaziira, magaalada Muqdisho. Waa 1dii Luulyo, xalay 1st July, waana munaasabadii joogtada ahayd aan qaban jirnay, waan ku xusi jirnay madaxda qaranka Soomaaliyeed oo halyeegu u yahay Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Munaasabaddaas waxaan maaragtay magaciisa ayaan maaragtay isticmaalaynaa, laakiin dad badan ayaa la soo shaqeeyey halyeeye ahaa, oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, 13-ka leegada, oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda gadaalkiina waa arkaysaan musawiradaas mid mid maaragtay kabshinada ugu dheggan. Marka waxaa kaloo soo bandhigaynaa buuggii ugu horreeyey oo Cabdulaahi Ciise Maxamuud laga qoray. Buuggaas marka maahan Cabdulaahi Ciise, maxaa la yidhahdaa, biographies, waxa weeye taariikhdii Soomaaliyeed, waxqabadkiisii, hadday ahaan lahayd dibadda iyo hadday ahaan lahayd gudaha. Waxaan ku daahfuraynaayoo kale machadka Cabdulaahi Ciise Maxamuud Foundation oo Xamar insha Allah 4 bilood ka bacdi ka furmi doono. Machadkaas oo ujeeddadiisu ay tahay inuu kobciyo afka Soomaaliyeed oo maanta gabaabsi ah.
Intaas kadib waxaa warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada.
Ra-iisul Wasaare Cabdullaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahay halgamaa, waa ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waxa uu mudan yahay in maamuus kan ka sarreeya loo sameeyo. Intii samaysay ee ku dadaashay intaa waa ku mahadsan tahay, in ka weyna waa mudan yahay. Sidoo kale taalooyin iyo waddooyin iyo wax kaloo fara badan ayuu mudan yahay, waana rajaynayaa inuu helo maamuuskaas.
Allah u naxariisto Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, halgamaagii gobonimo doonka ahaa. Runtii 1960kii dowladnimadii waqooyi iyo koonfur midaysay ayuu ahaa. Runtii waxaan isleeyahay inaad ka soo qayb gasho waa mudnaantii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ku jiraa dadkii farakuturiska ahaa ee taariikhda ka galay gobonimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn, waa saa wada ogtihiinba, waa 1da Luulyo oo maalin taariikhi ah. Waa maalin kaleeto ay dul saaran tahay xuskii Allah u naxariistay, raxima Allahu raxmata, mataqaanaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Wuxuu mataqaanaa taariikhihiisii iyo wuxuu ka tegey iyo waxaa keydiyey, ajar iyo xasanaad Allah ka siiya Cali Siciid iyo tiim kaloo saaxiibadiisa oo kala shaqaynayay arkiifyada ugu jirtay. Dadkan maanta dee maanta intaan soo gaarsiiyeen ama aysan ka soo shaqeeyeen halkaa ma soo gaarteen.
Wallaahi maanta horta sideedaba maanta munaasabadda waa maalin weyn, waa maalintii 1da Luuliyo. Cabdulaahi Ciisena waa halgamayaashii ugu waaweynaa uu ka mid yahay, asaasayaashii dowladnimada Soomaaliya oo xorriyadda gaarsiiyey. Meel gaara ayuu ummaddan uga suntan yahay. Maanta waa ku faraxsannahay in la xuso. Waxaan u mahad celinayaa, waan bogaadinayaa inta maanta soo qabanqaabisay xuskiisa oo weliba maanta ku soo aadisay laba munaasabadood oo isku aaday waaye. Ummaduhu waxa ay ku noqdaan waxa weeye markay dadka u soo halgamay oo maalintan oo kala keenay ay xusaan oo ay weyneeyaan.
Taariikh bay ahayd, waa laga soo gudbay.
Waa gartay, waa gartay.
Maxaa ka xasuusataa halgamaa Cabdullaahi Ciise?
Cabdullaahi Ciise hadde xorriyadduu keenay, waa soo halgamay, waa la shaqaynay. Allah u naxariisto.
Waa gartay. Sooma mudna in taalo loo dhiso sidii halgamayaashii hore?
Waa loo dhisi doonaa, hadda lama dhisin.
Soomaaliya waa dal iyo dad, caqabadana waa ka yimaadeen. Caqabadihii 30-kaas sano jireen, insha Allah hadda waxaa muuqata waddadii looga bixi lahaa dowladnimada Soomaaliyana ee waddadii iyo himilooyinkii Cabdullaahi Ciise ay qabsoomi lahaayeen insha Allah. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 1-da Juun, waa maalintii Julaay, waa maalintii labada gobol ee midoobeen oo midnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Ciise waa halgamaa weyn oo uu sabab Ilaahay ooga dhigay inuu dalka xorriyaddiisa ka soo shaqeeyo, wakhtigiisana geliyo.
Way kuwa maqan. Somaliland ma taqaanaa intay ka koobnayd?
Gobolada waqooyi.
Gobolada waqooyi waa badnaayeen, ma taqaanaa inta maqan iyo inta kale hadda? Wariyaa tahay, waa ma taqaanaa xitaa juqraafiga soo bar horta marka hore wax. Marka wax soo bartay. Gobolada waqooyi ma maqna, qayb ka mida way joogaan, 2 sano ka hor bay dowladda Kuwa kale waa laba gobol waaye, waana koox muxuu ahaa goonigoosada ayaa hogaaminaysa, laakiin shacabka waqooyiga Soomaaliya ku nool shacab sharaf la weeye.
inay maqan yihiin maxay yihiin marka?
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in maanta ay ku suntan tahay maalin weyn oo aad u qiimo badan, islamarkaana ay tahay in lagu daydo halgamaagii weynaa Cabdulaahi Ciise, oo uu tilmaamay in halgan weyn uu u soo galay sidii dalkan uga xoroobi lahaa gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Bismillahi raxiim. Waa run, macradkan ama bandhigan lagu soo bandhigay waxqabadkii hogaamiye Cabdulaahi Ciise, ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya iyo aasaasayaashii SYL, waa macrad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan uga mahad celinayaa Cali Saciid oo qabanqaabadan isku xilqaamay, mar kastana isku xilqaama. Waa taariikh u baahan jiilka hadda joogay kuwa soo socdaa in la baro. Cabdulaahi Ciisena wuxuu tusaale noogu yahay halgamaa xorriyadeed. Aabbayaashii wuxuu ka mid yahay qarankan dhidibada u aasay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.